Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Xuseen Nuur, naanaysaydana waxaa la yidhaha Cali Dheere. Haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee dalka, xaaladda guud ee dalku waxay maraysaa meeshii ugu adkayd ee bini aadmi maro yo xaaladda dalku marahaya. Dalku biyo male, biyo ma haysta dadku. Ummadda Jubbaland biyo ma haysato, waxay u baktiyeysaa oon. Biyo male dalku, biyo male dalku, wadda male, wax wadda uu dalku leeyahay ma jiro. Dalku raashin male, wax raashinoo dadku haystaa ma jiro. Gaajuu la baktiyayaa dadka Jubbaland suu u dhanya, gaajuu la baktiyahayaa. Arrintaa waxaa ugu wacan hogaamin xumada ka jirta dalka. Hogaamin xumada dalka ka jirta yaa dhibaatada intaa la eg keentay. Hadday xaaladdu sidaa tahay oo dalku heerkaa marahayo, waxaa loo baahan yahay wax la yidhaah isbeddel dhab ah oo runa oo xalaala ayaa loo baahan yahay. Waa dhoweyd waxaa la yidhi dalka doorasho yaa ka dhacday, yaa laga samaynhayaa, yaa laga samaynhayaa. Doorashada meesha ka dhacday tu xalaala ma ahayn, doorasho xalaala ma ahayn. Annagu dalkan joognaa, xogogaal baan nahay, wax walba waan ognahay, wax naga qarsooni ma jiro. Wax doorasho ah oo xalaala oo dalka ka dhacday ma jiro. Waxay ahayd xaaladeedu iigu shub, iigu shub yay ahayd, waa loogu shubay. Dadka waxbaa dooranhaynaa yidhi, baarlamaan bay lagu magacaabay. Dalka baarlamaan ka jira oo xalaalahi ma jiro, ma jiro. Wax la soo nin walba la keensaday oo nin alla ninkii inuu xalaal iyo waddo xalaala mari la ogaaday la eriyey, la eriyey oo loo diido inuu galo doorashada galo yay ahayd. Waxay ahaayeen dad meesha la keensaday oo dad keensaday yuu ahaa. Baarlamaanka dalka wuu ka jiraa laleeyahay, dad la keensaday oo dad keensaday yuu ahaa. Baarlamaan rasmi oo xalaalihii kama jiro, kama jiro dalka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay anigu dalku sidan kuma socon karo, kuma socon karo. Waxaa noo muuqda waxaanaan weligana arag yaa noo muuqda, weligana waxaanaan arag yaa noo muuqda. Dad wuxuu yahay aanaan ogeyn oo dadka shacabka ee dhulka jooga ka mid ahaa oo dalka hoggaamin baa noo muuqata. Dalka hoggaaminhaya oo isagu wax walba kala amrahaya yaanu aragnaa. Tiitalkuu ku shaqaynhayo ma garanayno anugu dadkaasi tiitalka uu ku shaqaynayo ma garanayno. Waa tiital xaaraana, waa tiital ku shuba ah. Mana raacayno, mana ogolin, ma raacayno, mana ogolin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aniga oo ah Cali Xuseen Nuur Cali Dheere, maamulka meeshan ka jira waanu ka soo hor jeednaa, mana ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Dalku waa inuu helo maamul xalaala, maamul xalaala oo dadku u siman yahay, oy ummaddu u siman tahay, oo hogaamintiisu ay xalaal tahay, oo waddo rasmi oo xalaala wax ku hogaaminaya waa in la helo, waa in la helo. Maamulka beesha wuu ka jiraa laleeyahay, looma sinna, looma sinna. Maamul qoys baa meesha ka muuqda, maamul qoys yaa meesha ka muuqda. Maamul qoys ma ogolin, ma ogolin maamul qoys. Dalkan wax badan baan u soo halgannay, wax badan baan u soo rafaadnay, wax badan baa jidhkanaga xabadi ku dhacday, wax badan baanu ku dhaawacnay. Waxaanu ugu dhaawacmi jiray een ugu dhimanhaynay een u ordaynay roobka iyo dhaxanta iyo dabeysha iyo qoraxda aanu intaa marayno ugu dulqaadanayna inaanu wax ka yeelanno oon wax ku yeelanno masiirkii ummadda iyo masiirka dalka inaan wax ku yeelanno yaanu u ordaynay. Kama jira dalka, kama muuqanno dalka, taladiisa waxba kuma lihiin, bannaankaan ka taagannahay, nalooma oggola nacfigiisana, nalooma oggola, bannaankaan ka taagannahay. Dad gaara yaa nacfigiisa iyo taladiisa haysta, dad gaara yaa nacfigiisa iyo taladiisa haysta. Ummadda Jubbaland kulligeed waa wada sidaa. Jubbaland oo dhan oon ilkaraar lahayn wax tale la weydiiyo iyo wax nacfiga dalka wax laga siiyo midna kama jiro, midna kama jiro. Boqortooyo waxaad mooddaa meesha ka muuqda, waxaad boqortooyo moodo oo qaab boqortooyo u dhisan yaa meesha ka muuqda. Boqortooyo iyo gumaysi haddaanu oggolaanayno, Xayle Salaasa ugu isticmaar fiicnaa, Xayle Salaase yaa ugu isticmaar fiicnaa uguna qaboobaa isticmaar la maro. Waan diidnay, waa laga dhaqaaqay, kuumada wuu ka dhaqaaqay, Soomaaliya oo dhani way ka dhaqaaqday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa in isbeddel ka dhaco dalka, waa inuu yimaado hogaamiye xalaala oo dadka u dhaxeeya, waa inuu yimaado maamul dadka u dhaxeeya, waa in la helo. Intaas ayaan kaga baxayaa hadalkayga, intaa ayaan ku soo koobayaa. Ugu dambayntii waxaan ku celinayaa waa in la helo isbeddel, isbeddel waa in la helo xalaala oo ummaddu wada dhisatay, ummaddu oo ummadda u dhisan, oo dadka u siman yahay, dadka u siman yahay. Dhab Ilaahay waxaa ah, run Ilaahay waxaa ah, dadka uma sinna. Maamulku sheegga meesha ka dhisan dadka uma sinna, dadka looma ogola, dadka waa cabursan yahay, baahina way dishay. Waxa la yidhaaho qadin qatooyona way dishay, lagu dulmaydhanhayo, lagu dulmaydhanhayo. Dad gaara yaa wax ka haysta Soomaali Jubbaland, dad gaara wax ka haysta. Dowladda federaalka ah ee dalka ka dhisan waa dowladdii ummaddu dhisatay, dowladdii ummaddu dhisatay weeye. Waa federaal, dadkao dhan bay u dhaxaysaa, dadka oo dhan yay dowladdaasi u dhaxaysaa. Waa federaal, ummadda Soomaaliyeed baa samaysatay. Annagu col lama nihin, col lama nihin dowladda federaalka, col lama nihin. Waxay nagu bi'isaynaa ma jiro, waxay nagu bi'isaynaa ma jiro. Waa dowlad cadaalada oo dadka u dhaxaysa, oo ummadda u dhaxaysa, oo Soomaaliyeed. Hadalkayga ninkii ka nixiyow ka nax, ninkii ka nixiyow Ka nax. Ninkii wadaniya ee Soomaaliya ee xalaala howna soo raac, hadalkayga soo raac. Waanad i garanaysaan aniga sida aan ahay ee wadaninimo ka ahay, waad wada ogtihiin kulligiin. Heerka aan maanta mari waxay gaadhsiiyey wadani la'aannimada arlada ka jirta, wadani xumada arlada ka jirta yaa heerka ay gaadhsiiyey. Aniga waad i ogtihiin wadaninimo meeshaan ka taagnahay, waad i ogtihiin. Waxa kobta ay gaadhsiiyey waa waxa nagu dhacahaya, waxa nagu dhacahaya weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.